Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda shir kula leh garoonka Aadan Cadde madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo maanta Muqdisho yimid. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegtay in maanta Al-Shabaab badan lagu dilay gobolka Jubbada Hoose. Hay-adda NISA oo shaacisay magaca hogaamiye Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacda gobolka waaba degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe. Muqdisho oo beri ka furmaya shirka dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka u dhexeeya xil madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland maanta ay yimaadeen. Dowladda Soomaaliya oo badbaadisay rakaab saarnaa diyaarad maanta ku dhacday garoonka Aadan Cadde. Xukuumadda Soomaaliya oo diiday in lacago laga qado dadka ka dhoofiya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maamulka Somaliland oo sheegay in xabsiga ay dhigeen mas-uuliyiin loo haysto xatooyo xoolo dadweyne. Iyo weliba Netanyahu uu maanta gaaray dalka Maraykanka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Waa habeenimo talada, taariikhdana ku beegantaa 10-ka bisha labaad ee 2026. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal. Kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa uu kula hadlayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Waxaa istuudiyaha weli ila fadhiya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo warka caawa soo saaray. Axmed, maxaa ugu dambeeyey oo shirkan kasoo kordhay?
Waa mahadsan tahay, Daahirow. Haatan shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxaa iminka shirku laleeyahay garoonka Aadan Cadde, hotel ku yaalo oo Airport Hotel la yiraahdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wariyey in madaxdaasi uu ka codsanayo in shirka beri uu ka furmo Villa Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya halkaasi doonaysa in lagu qabto. Hayeeshee madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland horey way kaga biyo diideen in lagu qabto shirkaasi Villa Soomaaliya. Taa bedelkeed waxa ay tilmaameen in xaaladooda amni ay, maxaa la yirahdaa, dartii aysan u ogoleyn in lagu qabto Villa Soomaaliya. Taa bedelkeed ay dalbadeen in lagu qabto hoteelada ku yaala garoonka Aadan Cadde. Wararka ilaa iminka waxa ay sheegayeen in shirka oo madaxda albaabada ay u xiran yihiin, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobada uu kala hadlayo ay qayb ka tahay in shirkaas Villa Soomaaliya lagu qabto. Sidoo kale in madaxda kale ee mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, sida madaxweyne hore Farmaajo iyo weliba xubno kale oo aan ka mid ahayn golaha mustaqbalka Soomaaliya, uu doonayay in lagu soo daro. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore waxa uu dalbaday in shirkan mucaaradka ah iyo dowladda Soomaaliya ka qabsoomaya magaalada Muqdisho in ayagana lagu daro ururada bulshada rayidka iyo weliba saamilada siyaasadeed kuwooda xisbiyada wata ee iska diiwaangeliyey, maxaa la yirahdaa, guddiga doorashooyinka qaranka, maadaama arrimaha doorashada iyo weliba arrimaha dastuurka Soomaaliya looga hadlayo shirkaasi, arrimo masiirina ay tahay. Sidaa darteed uu doonayo in xubnahaasi lagu soo daro. Horena way kaga diideen in guddiyada labada dhinac ka socday, maadaama ay arrintaasi isku soo hadal qaadeen. Shirka beri ka furmaya ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in lagu qabto Villa Soomaaliya, halka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo weliba mucaarad qaybihiisa kalena ay doonayaan in lagu qabto garoonka Aadan Cadde nawaacigiisa. Lama sheegin ilaa iminka shirka inuu soo dhammaaday, balse ilo xogogaal waxay tilmaayeen shirka weli u socdo, madaxdana ay shirkooda yahay mid albaabada u xiran oo keligooda ay wada hadlayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goonsaday ama goostay inuu u tago madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ciidamo horey in u soo dirsaday magaalada Muqdisho laga celiyey hawada, isla markaana Garowe iyo Kismaayo lagu celiyay. Balse dowladda Soomaaliya arrintaasi dib ayay ka fasaxday. Maantana madaxweynayaasha waa ay yimaadeen, maadaama diyaaradaha ciidamadooda ay kasoo hormareen saaka hore ay yimaadeen magaalada Muqdishona, galabtana ayaga ay soo gaareen. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxa ay dooneysaa in shirkaasi dowladda Soomaaliya ay u madax banaan tahay, isla markaana madaxda ay la qaataan oo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Balse wixii warara kusoo kordha, haddii madaxdaas ay ogolaadaan iyo haddii kaleba, in wararkeena dambe ayaan dadka uga la socodsiin doonaa, iyo weliba inay isha kusii hayaan baraha bulshada aan ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka.
Amaasan tahay warsasaarena caaway Axmed Maxamed Ibraahim oo noo faahfaahinayay shirkaasi deg deg ah iminka garoonka diyaaradaha eena uga furmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dhegeystayaal, maalinta beri ayaa la filayaa in shirka uu ka qabsamo magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa galabta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaana magaalada Muqdisho u yimid inuu ka qayb galo shirka dhex maraya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo mucaarad u badan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa garoonka Aadan Cadde International Airport magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey Axmed Madoobe iyo wafdigiisa. Sidoo kale waxaa isaguna garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku dhowaad 4 sano kadib kasoo degay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa isaguna waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho kaga qaybgelaya shirka beri la filahayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho, kaas oo dhex maraya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa kasoo horreeyey ilaaladooda iyo sidoo kale wafuud horudhac u ah, kuwaas oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, waxaa isha lagu hayaa shirka maalinta beriya ka furmaya magaalada Muqdisho, kaas oo dhex maraya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Waxaana qodobada ugu waaweyn ee laisku haya ka mid ah wax kabeddelka dastuurka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qodobo kale oo masiiriya. Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaala ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab ku dhex maray degmada Jamaame. Dhanka kalena, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in maantay Al-Shabaab fara badan lagu dilay gobolka Jubbada Hoose. Wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Faahfaahinna dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Maambile oo ku tirsan jiinka webiga Jubba ee duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda, kumaandoska Danab iyo ciidanka Gaashaan iyo kuwa nabad sugidda ee Jubbaland ayaa weerar qorshaysan waxa ay ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Ilawareedyo ayaa sheegay in dagaalku ah mid aada u xoogan, iyadoo la maqlay hubka nuucyadiisa kala duwan. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxaysaa tirada rasmiga ee khasaaraha weerarka ka dhashay, iyadoo la sheegay in dad badan halkaas ay ku geeriyoodeen. Dhalinyaro ka mid ah ciidamada Jubbaland oo baraha bulshada qabsaday ayaa waxaa la sheegay in ay ka mid ahaayeen dadka ku geeriyooday weerarkii maanta ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku qaadeen fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Maambile, kaasi oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. War qoraal ah kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu yidhi: ciidamada gaarka ee Danab, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta howlgallo qorshaysan la beegsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda gaashaandhig ayaa waxay sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay 14 dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, mid kalena la dhaawacay, halka maleeshiyaad kale ay sheegeen inay ka carareen goobta. Wasaaradda gaashaandhig ayaa waxa ay sheegtay in taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaraddu ay adkeynayaan inay ka go-an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab si shacabka Soomaaliyeed ugu naaloodaan nabad iyo xasilooni, islamarkaana loo xaqiijiyo amniga guud ee dalka.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale dhankeeda ay shaacisay magacyada hogaamiyaha Al-Shabaab ee lagu dilay duqeynta ka dhacday Saakow, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Siciid Bereed.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgal gaar ah oo lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafeed ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay howlgal gaar ah ka fuliyeen qeybo ka mida gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkan ayay sheegeen inuu dhacay 8-dii bishan, waxaana uu ka dhacay meel u dhow degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxa ay NISA sheegtay howlgalkan in lagu dilay horjooge Maxamed Sahal Iidle oo magaca afgarashaduna uu yahay Abu Usaama. NISA waxa ay sheegtay hogaamiyahan inuu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa dagaalamayaasha Al-Shabaab, aadna ugu dhowaa horjoogaha ugu sarreeya Al-Shabaab Axmed Diire. Waxay tilmaameen NISA in ninkan loo diyaarinayay in lagu bedelo madaxii hore ee maaliyadda dagaalamayaasha Al-Shabaab Cabdulaahi Wadaad, kaasi oo isna 23-kii bishii Janaayo eena dhaaftay lagu dilay howlgal ka dhacay deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. NISA waxay sheegtay in horjoogahan uu dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa waxay ugu yeeraan ururinta sakawaadka, Iyadoo NISA ay sheegtay inuu dhibaato ku hayay shacabka Soomaaliyeed, baadana uu ka ururin jiray. NISA waxay sheegtay in muddo inay ku howlaneyd helitaanka xogtiisa, ugu dambeynna la helay xogtiisa, laguna dilay howlgal si weyn loo agaasimay oo ka dhacay deegaan u dhow degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Hay-adda NISA ayaa waxay sheegtay inay kordhinayso weeraraday ku beegsanayso hogaamiyayaasha iyo maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoo bilihii u dambeeyeyna la dilay xubnihii ugu sarreeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu dilay howlgallo ka dhacay gobolada dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa badbaadisay rakaab saarnaa diyaaradda maantay ku dhacday gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, sida warkaan ay ku faahfaahinaysa waryaheena Luul Maxamuud Aadan.
Diyaarad rakaab ah oo siday 50 qof oo shacab ah ayaa ku dhacday banaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan oo kusii jeeday magaalada Gaalkacyo ayaa cilad farsamo soo wajahday, ugu dambeynna waxa ay ku dhacday afaafka hore ee xeebta. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan ayaa warbaahinta waxa uu xaqiijiyey in diyaarad rakaab siday ee shil ku gashay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa dib ugu soo laabatay garoonka daqiiqado yar kadib markii ay duushay. Maareeyaha ayaa waxa uu xaqiijiyey inaysan jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay shilka diyaaradda, waxaana lasoo badbaadiyey dhammaan rakaabkii la socday. Diyaaraddan u socotay magaalada Gaalkacyo ayaa markii ay kacda kadib waxaa ku soo baxday cilad, taas oo sababtay inay dib ugu soo noqoto garoonka Aadan Cadde. Maareeyaha ayaana yiri bayloodkii waday diyaaradda waxa uu kasoo dejiyey dhanka magaalada kadib markii ay soo cagadhigatay waa uu xakameyn waayey, waxaana ka dhammaaday dhabbihii oo dhanka badda ayay ula gudubtay diyaaradda. Waxauna xaqiijiyey inaysan jirin wax khasaare nafeed oo soo gaaray dadkii diyaaradda saarnaa.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa diiday in lacag laga qaado dadka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinaya mar kale waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in aan wax lacagaha laga qaadi karin, mamnuucna ay tahay dadka ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde, kuwaasoo dalka dibaddiisa caafimaad iyo weliba arrimo kale oo shakhsi ah u aadaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta booqday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa arrintaasi mamnuuc ka dhigay, islamarkaana dadyo fara badan oo lacaga min $30 ah looga qaaday kaarka caafimaadka dib loogu celiyey. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Cali Xaaji Aadan oo la socday ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maanta wixii ka dambeeya mamnuuc ay tahay in dadka ka dhoofiya garoonka Aadan Cadde ee dalka dibadiisa aadaya laga qaado lacagta caafimaadka, balse arrintaasi ay tahay hadda wixii ka dambeeya si bilaash ah in dadka lagu siin doono.
Sida aan ognahay, waxaa jira waddamo badan oo adduunka ka mid ah oo ay waajib tahay in tallaalka yellow fever vaccineka in la qaato, in ay waajib tahay waddamo badan oo adduunka ka mid ah. Buug caddaynaya, ma aragtay, tallaalkaas qofka inuu qaatayna inuu qofka wato oo valid ah oo shaqaynaya muddo 10 sano ah. Soomaaliya 20kii muddadii burburka uu jiray waxaa lagu safri jiray buugo cabdilashideeye ah oo qofkii asagoo aan la tallaalin uu qaadan jiray. Dowladnimadeenna markastay sii xoogaysanayso, waxaa loo baahan yahay inaan ilaalinno shuruucda, aanna xoojinno nidaamka adduunka u yaalla. Sidaa darteed waxaa waajib ah dalalkaasi waajibka ay tahay tallaalka in la qaato, dadka u safraya inay qaataan tallaalka iyo buugga waa waajib. Laakiin waxaan rabnaa halkaan inaan ka caddayno muwaadiniintan aan u sheegno, tallaalka waxaa laga soo qaadanayaa isbitaallada. Warqad caddaynaysa isbitaalka tallaal in laga soo qaatay ayaa lala imaanayaa xafiiska wasaaradda caafimaadka. Buuggana qofka waxaa lagu siinayaa si free ah oo lacag la'aan ah. Waxaan halkaan caddaynaynaa aana adkaynaynaa inaan muwaadin lacag looga qaadi karin airboortka, aana buugna la qaadan karin iyadoo qofka uusan tallaal qaadanin. Marka waxaan leenahay muwaadiniinta u safraaya waddamada ay waajib tahay tallaalkaas in la qaato, isbitaallada iyo xarumaha caafimaadka tallaalka ka soo qaata, warqad caddayn ahna la imaada xafiiska wasaaradda caafimaadka airboortka. Buugga waxaad ku helaysaan si lacag la'aan ah. Qof kaste oo buugga markuu idin siinayo lacag idin weydiiyo, ha yeelina, soona riboor gareeya. Amaradaasi waxaan halkan ka bixinaya anigoo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, wakiilna uga ah xukuumadda dan qaran iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan rabaa inaan caddayno xukuumad dan qaran ayadoo u turayso shacabka Soomaaliyeed lacago badan oo culays ku ah ummadda Soomaaliyeed ama airboortka lagu qaaday ama dekada lagu qaaday ayay hore u joojisay. Warbixintan haddana soo gaartayna waa waajib in xukuumadda ay ka falceliso, ummaddana ay maarata u dhimriso una caddayso in aysan bannaaneen wax lacag ah in airboortka lagu qaado. Buuggana waa inay ku helaan si lacag la'aan ah. Keliya waxaa laga raba muwaadinka waxaa waaye inuu isa soo tallaalo, Xarumaha caafimaadka, isbitaallada tallaalka yaallaanna uu iska soo tallaalo, warqad caddayna inuu tallaalan yahayna uu la imaado. Intaas waa muwaadinka waxa laga raba keliya.
Muddooyinka dambe ayaa khayladhaan badan waxa ay muujinayay dadka shacabka ah ee ka dhoofiya garoonka Aadan Cadde, kuwaasoo dalka dibaddiisa aadaya. Waxa ayna tilmaameen in lacago $30 ah looga qaaday kaarka caafimaadka, balse baaritaano caafimaad aanan lagu samayn, islamarkaana koonto dowladeed aanan lacagtaasi lagu dirin, balse shakhsiyad nambaradooda lacagta lagu diro, sida ay hadalka u dhigeen.
Qoraal ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee maamulka Somaliland ayaa lagu yiri xabsiga dhexe ee Burco ayaa waxaa la dhigay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale kan Burco. Xubnahani oo 7 xubnood gaaraya ayaa waxaa la sheegay in loo haysto musuq maasuq baahsan iyo sidoo kale hanti dadweyne oo ay si qalada u qaateen iyo xatooyo dadweyne, waxaana ay sheegeen in lacagahaasi ay si qalada uga qaateen dadka shacabka. Hantidhowrka guud waxa uu sheegay in shakhsiyaadkan toddobada maxkamad lasoo taagi doono, islamarkaana sharciga la marsii doono. Halka warka sabinimo aad ka dhegeysanaysaana dhegeystayaal waa Radio Kulmiye. Markaan haddaynu akhbaaraadkii dibadda, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa u ambabaxay dalka Mareykanka, sida uu kusoo waramayo janalka 12 loo yaqaano ee kasoo baxa maamulka Yahuudda Israel. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu isagu codsaday inuu la kulmo madaxweynaha Trump si uu ugu gudbiyo macluumaad sirdoon oo aada u baahsan, kaas uu door bidin isagu si qaas ah oo ugu geeyo Trump. Hase yeeshee Netanyahu wax faahfaahina intaasi ka baxsan ma uusan bixin xilligii uu u ambabaxayay dalka Mareykanka. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii habeennimo ee caawa Raadiyo Kulmiye waa naga intaas. Tan iyo war caynkaana kolaanta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.